Dalka Sri Lanka ayaa waxaa laga helay dhagax qiimihiisu ku fadhiyo 100 milyan oo dollar. Xukuumadda dalkaasi waxay ku warantay inay dhagaxan heleen shaqaale qodaya ceel ku yaala meel u dhow deegaanka Ratnapura. Mulkiilaha gacanta ku dhigay dhagaxan ayaa sheegay in shaqaalaha qodaya ceelku ay u sheegeen inay arkeen dhagax ka duwan kuwa kale, isaguna markii dambe uu gartay inuu yahay dhagax qaaliya. Ninka haysta dhagaxan qaaliga ayaa ka gaabsaday inuu sheego magaciisa oo dhammaystiran, cabsi uu ka qabo badqabkiisa. Balse waxa uu sheegay inuu mas'uuliyiinta dalkaasi ku wargeliyey inuu helay dhagaxan, isla markaana baadhis dheer kadib la xaqiiqsaday inuu yahay dhagax aad u qaaliya. Sri Lanka oo ah dal ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya ayaa hodan ku ah kheyraadka dabiiciga ah, waxaana uu ka mid yahay dalalka dhoofiya dhagaxaanta qaaliga ah. Xukuumadda dalkani waxay sheegtay in sanadkii hore oo keliya dhagaxaanta qaaliga ah ee ay dhoofisay ay ka soo gashay lacag ku dhow nus bilyan dollar. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.